Madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug sannadkii 1919-kii. Waxa uu waxbarashadiisa heerka hoose ilaa iyo heerka sare ee jaamacadda ku qaatay gudaha dalka iyo dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaalada Rome. Cabdirashiid waxa uu ka mid noqday ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaas oo xilligaasi dadaal weyn ugu jiray sidii Soomaaliya ay kaga hoos bixin lahaayeen maamulka gumaystaha. Sidoo kale waxa uu la shaqeeyey maamuladii Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor intii aysan Soomaaliya xorriyadda qaadan, kuwaas oo kala maamuli jiray gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Markii ay Soomaaliya noqotay dal madax bannaan 1-dii Julaay 1960-kii, waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yeelato dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. 1960-kii ilaa iyo 1964-kii ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, waxaana uu xilligaasi qabtay shaqooyin badan, siday xustay taariikhda Soomaaliya. Sanadkii 1967-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii uu ka guulaystay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii, isagoo muddo 2 sanaha dalka madaxweyne ka ah, ayaa waxaa dilay askari ka mid ahaa ilaaladiisa xilli uu buuqanayay magaalada Laascanood oo ka tirsaneed gobolkii Togdheer, haddana ka tirsan gobolka Sool. 21-kii Oktoobar 1969-kii, 6 maalin kadib geerida madaxweynaha, waxaa xukunka dalka la wareegay ciidankii xoogga dalka, waxaana dalka madaxweyne ka noqday, Allaha u naxariistay, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre.
Kuwii ka baydhe baxdufkiya xoge xukunta gooyey waa baaba badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadano midkii boganay ku badbadhaadhnay.